Dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ayaa sheegay in wadan sidii loo samata bixin lahaa dadku ay abaartu saameysay. Sida faahfaahinta warkan inooga eegayso waryahayaga Iglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dartay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha dalada ururada Soomaaliyeed ee SOSCENSA, Diini Maxamed Diini, oo maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu ugu baaqay in gurmad lala gaaro dadka ay abaaruhu hayaan, isagoona carabka ku dhiftay in uu gargaaridda dadka ay abaaruhu hayaan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uga mashquuleen ololaha doorashooyinka.
Abaarahan waxay ku soo aadeen oo abaarihii hore oo dhici jiray oo soo noqnoqday oo hanti badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay macluul iyo dhimashaba ku gaartay, waxay ku soo aaday waqti doorasho dadban oo codka lagu iibsanayo $2 milyan hadba ninka tabartiisa intay u gaarto. Waxaan la hadlaynaa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga codsanaynaa dalladaha waxbarashada iyo jaamacadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo fariintan soo gaarto inay arrinkan si degdega dadkaas gurmad loo fudiyo. Waxaan leenahay dad muslimiin ahaan nahay, dad Soomaaliyaan nahay, dad walaalahaan nahay, dadkaas Soomaaliyeed ha loo gurmado.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tibaaxay in ay dhowaan tagayaan gobolada ay abaaruhu saameeyeen si, buu yiri, aanu u soo ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta.
Aniga oo ah guddoomiyaha dalladda SOSCENSA, maalmaha soo socda waxaan rabaa inaan u safro oo aan tago safaro, yacni gobollada dalka oo dhan aan kusoo bixiyo xaaladdana, yacni aan soo qiimayno xaalku sida uu yahay. Ma aha keliya inaan xafiisyada ka qaylino, laakiin waxaan rabnaa inaan cagaheenna ku tagno meel kasta oo bulshada rayidka ka jirtana. Waxaan abaabulaynaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa. Annaga mas-uuliyaddana saaran aan rabnaa inaan gudanno. Waxaan rabnaa in dadkaas loo gurmado.
Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii ku eedeeyey maxkamadda sare ee dalka in ay ka jeesatay howlihii loo igmaday ayna u haysay ummadda Soomaaliyeed.
Xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka intaba waa ka seexdeen arrinkan inay dadka xitaa dacwadihii ka qabtaan. Qof muwaadina oo dacwoonaya oo laleeyahay dacwadaada kaa dhagaysan mayna, kaamana qabanayno. Runtii waxay noqotay in sharcigii iyo maaragtay mas-uuliyaddii iyo qarannimadiiba hadda beese lagu iibsanayo. Marka waxaan leenahay, yacni khaasatan maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaalinta dalka, waajibkii ka saarnaa qof dadka muwaadiniinta ah oo raba inay xildhibaanada noqdaan ma aysan gudan. Waxayna sameeyeen sharcigii iyo mas-uuliyaddii loo wakiishana waa ka seexdeen.
Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.